Dib bay dalka ugu soo laabteen, hadda intii muddo ana way joogeen. Waxay noogu imaadeen bal inaan isla aragno sida ugu wanaagsan oo loo sii ambaqaadi karo hawlihii caafimaad iyo kuwii bini aadamnimo ee ay ka waday dalka hay-addan MSF muddadii badnayd ay ka shaqeynaysay dalka tan iyo burburkii. Marka annaguna taladii ugu wanaagsanayd baan siinay inay dowladda siduu ula shaqeeyaan hay-adaheeda, annaguna wixii aanu kari karno oo aanu ku taageeri karno inay shaqadooda si fiican u qabsadaan aan ku tarno. Marka kulan runtii aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaan hadda ay noo soo diri doonaan oo waxyaabahan isku waafaqnay qorshahoodan 2019-ka oo hadda bishii sagaalaad qormadiisa ay bilaabeen. Annaguna markaas wixii tala iyo tusaale waa ku darayna haddii aan Ilaahay ma dhihinin. Waxyaabihii aan kala hadallo ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in khubarada maalan amase farsamooyinka dalka looga baahan yahay dhinaca caafimaadkana la xiriira, ha ahaato dhakhtaro, dhakhaatiir ku xeel dheer qalliinada noocyadooda kala gedisan iyo dawooyinka noocyadooda kala gedisan iyo daweynta, inay u tababaraan oo ay tababar siiyaan oo ay gaarsiiyaan heer ayagoo ay la wareegi karaan shaqooyinkaas ay qabtaan, dadkana ay siiyaan adeegaas gaarsiiyaan. Marka way noo soo gudbinayaan 2019-ka qorshahooda iyo istaraatiijiyadda guud ee ay maaragtay leeyihiin intaba. Wixii talaa aan qabnana waa ku darayna insha Allahu tacaala.